Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta meel kasta adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda iyo Caafimaadka. Waa walaashin Zaynab. Maantana waxaa halkaa idinkugu hayaa, sida aad ciwaan ka aragtaanba, kareemkan in badan la isoo weydiiyey, gabdho badan iga soo codsadeen inaan kasoo baxsho review kareemkaasoo la magac baxay Nivea Beauty Cream. Insha Allah, haddii aad wax su-aala ama aad ka rabtay inaad ka ogaatid, wax ka baratid kareemkan isaga ah, fadlan ila daawo videoga oo dhammaystiran. Haddii aad hore noola joogtana, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka. Waan mahadsantiin dhammaantiin sida wanaagsan ee mar walba xushmada leh aada iiga soo codsataan inaan mataqaanaa idinkaga soo waramo kareemada qaar iyo sida aad mar walba, maxaa la dhihi jiray, anna aad iiga faa'iidaan, oo isla mar ahaantaasna halkan ay ka socoto arrin kala aqoon kororsi ah, kala faa'iideysi ah, aqoon waa isweydaarsi. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan mar walba iila shaqeynaysaan dhammaantiin. Haddii aad kala soo dahay mararka qaar in aan idiin soo dhaqsado, iga raali noqdo dhammaantiin. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka qacqac ku sii. Ogsoonoona channelkan waxaa loogu talagalay waxa waaye arrimaha isqurxinta iyo caafimaadka iyo wixii kaloo lamida, wacyigelinta, iyo mararka qaarna de sheekooyin xaraabad leh iyo macnaha iyo wax walba isku jir, adeeg wax walba hay camal waaye. Insha Allah, biidni Illahi kariim. I hope muhiimadda waxa waaye inaad ku caajisan channelka oo mar walba, maxaa la dhihi jiray, keliya isqurxin iyo caafimaad aan ka hadlay. Mararka qaarna waxyaabaha qaar aan soo dhexgelino oo wadciga markaas socdo ama jira ama waxay markaas aan u arkay inay tahay yacni inaan bulshada lasoo wadaago. Intaa markaan kasoo gudbo, biidni Illahi kariim, anoo hadalka idinku badan idinkuna dheereen, kareenkeena maanta isaga ahaa ay soo weydiiseen, rabteena wax badan inaad ka ogaataan, waa kana ka faa'iideysa walaashii qaali. Meel kasta adduunyada ka joogto, ila daawo videoga oo dhammaystiran. Okay, Nivea Beauty Cream waa maxay? Nivea Beauty Cream waa cream oo laisku qurxiyo, laiskuna cadeeyo, isla mar ahaantan laga soo sameeyey dalka Bakistan. Kareemkan wuxuu leeyahay mid nimanka loogu talagalay, sidoo kalena iyo naagaha mid loogu talagalay. Labadaba sawiradooda halkan aan soo dhigi doono biidnillahi kariim. Intaa marka laga soo tago, marka hore waxaan ku bilaabeynaa kareemkan isaga ah muxuu faa'iideeyaa, muxuu taraa? Runtii aniga waxa aan bixin doono ama informationka aan siin doono waa mid aan kasoo aqriyay waxaa ku qoran kareemka. Ma ah mid aan mataqaana aniga aan iskaga malay ama aan aniga isticmaalo. Sidaan hore idinkugu sheegay 100 jeer, marar badan, kareemadan aan ka hadlayo anigu ma isticmaalo, cidna lacag iguma siiso, shirkadna review uma sameeyo oo waxna iguma siiso. Balse waxaan aada ugu faraxsanahay uguna yacni proud ku ahay in aan la wadaago bulshada walaalahayga oo Soomaaliyeed, inaan uga faa'iideeyo. Ujeedadeeduna waa intaas. Ilaahoo hal qofna ha noqdee inuu iga faa'iido, ogaadana waxaan aan ka hadlayo iyo muhiimadda ay leedahay, qaab cilmiyeysana aan ugu soo bandhigo. Intaa marka laga soo gudbo, kareenkan isaga ah nin iyo naag labadaba waa loogu talagalay, waana kareem layskuna cadeeyo, layskuna qurxiyo. Waxyaabaha uu taro anagoo ka bilaabayna, marka hore kareenkan waa maxay, waxa uu faa'iideeyey maqaarka ama benefitska waxaa kamid ah, waxay sheegeen kow inuu kareemkan uu yahay kareem horta lagu cadaado oo maqaarka cadeynayo. Laba, kareemkan inuu ka baabi'iyo maqaarka acnega, finanka oo kale ama pimpleska. Sidoo kalena inuu ka baaba'asho dark circleka, haaraha iyo waxa iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxay sheegeen, okay, muxuu ka marka haddaba aan usoo gudubno, kareemkan muxuu ka sameysan yahay? Waxay sheegeen iyagu ama ku qoran meesha kareemka inuu ka sameysan yahay fruit, macnaha fruits inuu ka sameysan yahay, qudaar laisku gegeeyey iyo saliido iyo ma garatay. Waxay sheegeen kareemkan inuu yahay multivitamin, macnaha saliido adu fitamiino iyo wax laisku gegeeyey inuu yahay. Sidoo kale kareemka waxay sheegeen inuu yahay kareen herbal ah oo macnihii dabiici ah, macnaa sida ay sheegeenba dee qudaar iyo waxaasuu ka sameysan yahay saliido. So marka inuu dabiici yahay oo herbal yahay ayay sheegeen. Kareemkan haddaan usoo dhadhacno qaabka loo isticmaalay, waxay sheegeen in kareemkan la marsan karo habeen iyo maalin labadaba, laba jeer, maalintii laba jeer la marsan karo ama hal jeer, habasa adiga jeceshahay. Sidoo kale waxay sheegeen kareemkan in macnihii markii la marsanayo oo kale aan waxyaabo kale lagu qasin ama waxyaabo kale lagu darin. Sidoo kale waxay sheegeen kareemka inaan wejiga lagu rugin, micnihii oo aan wejiga saa loogu rugin, si yaroo degan oo gentle ah loo marsado, si uusan wejiga dhibaato u keenin oo isla markiiba macnihii wejiga qalqaleel iyo wejiga inuu soo dhacdhaco iyo rafaad uusan u yeelan. Marka si tartiib ah in loo marsado oo gentle ah. Waxaan intaas idinkugu dari lahaa inaad marsataan xiliyada qofka uu nasanayo oo uusan jikada ama qorax u wareegayo ama qasil intaa ku marsato qorax la wareegayo, sida aan caadada u leenahay oo kale anaga Soomaali haddaan nahay. Waxyaabahaas oo dhan dhibaato ayuu wejigaaga u keenaya. Iska dhaaf inaa wax ka faa'iidid ee dhibaato ku keeni doonaa. Marka iska ilaali, weliga banaanka markaa u bixaysid wejigaaga wax marsan ha bixin. Waa inaa wejiga qalajisaa, dhaqdaa, nadiifisaa, face washkaa ku dhaqataa, hadday macquul tahay kareenka qoraxda marsataa, kadibna aad adigoo nadiif aad baxdaa.
Gudagalaynaa kareenkan ma leeyahay wax side effect ah? Kareenkan side effect, wax side effect ay sheegeen ma jirto. Waxay dheheen kareenkan waa herbal, side effectina ma laha, wax side effect oo lasoo sheegana ma jirto ay dheheen. Sidoo kale waxay sheegeen haddii mataqaanaa kareenka aad dareentid mataqaanaa irritation oo kale ama cuncun iyo kareenkan oo adigu finan yaroo hal markaasoo yaacay, wax aad ku noqotid, macnaa xasaasi ku noqotid, waxay sheegeen inaad joojisid 4 ilaa 6 beri, 4 to 6 days inaad joojisid. Kadib macnihii waxay sheegeen wixii dhibaatada markaa kugu dhacdo o dhan way kaa baabi'i doontaa, kadib dib baa haddana u bilaabi kartaa, saas ayay sheegeen. Waxay kaloo sheegeen kareenkan markii aad isbuuc toos u wadid mise 2 isbuuc, inaad wixii ka dambeeyo iska yaraysid oo isbuucii laba jeer kaliya marsid meesha everyday ka marsan jirtay. Maxaa yeele haddii kale maqaarkaagu ayuu everyday markaa marsataba sii leefaya, macnaha ma garata, ilaa marka dambe xuubkii oo dhan uu kaa taga, dee xuubka u dambeeya aad aada. Marka mar walbo haddaad kareen marsanaysa, weliba kareemada laisku caddeeya ee kiimikada, dabcan kiimika kama marnaan, I don't think kiimika inay ka maran tahay, haba yaraatee way ku jirtaa. Marka kareemadaas maaragt iyaga ah everyday haddaad marsatid, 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 waxay kuu keenaysaa marka dambe maqaarkaaga inuu khafiif noqdo, maa kii u dambeeyay aad tagtay maqaarkii toddobada maqaar kii u dambeeyay aad tagtay, hadhowna aad macnihii waxba u xamili weyso, qorax miyaa, dab miyaa, everything aad wejigaaga u nuglaado macnihi, ma fahani? Marka sidaa daraaddeed weligaa kareen ha iska badin, kareemada la isku caddeeyo iska khafiifi. Kareenka hadduu yahay kareen iska normal oo aan wax chemical lahayn, dabcan waa iska marsan kartaa, sida moisturizer oo kale. Hadda kambaniyada kasoo hadla, aniga aan kasoo hadla badanaa oo maqaarka qooya, moisturizing siiya, xoogaa fairness siiya macnihi ama brightening, kareemadaas oo kale waa la iska marsan karaa everyday. Laakiin kareemadan Bakistan ka yimaado herbalka ay ku sheegaan, runtii ma fiicno in everyday la isticmaalo oo dhibaatadeeda ayaa gadaalkaaga iman karta. Barnaamijkeena maantana intaas ku kooya. Kareenka Nivea gabdhihi iga soo codsaday waa kaasa, walaalayaal qaali, daawada ka faa'iideysta, ka faa'iideys wacan baa idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Haddii aad nagu cusubtiin channelka, dee ha ka hilmaaminina hana ka ilaawinina inaad subscribe ka saartaan, inaad like ka saartaan, inaad thumbs up tirahdaan oo suulka meesha suulka aad taabataan. Leano saa idiin sheegay, aniga waxaan jeclahay mar walba inaan idiin faa'iideeyo oo wax alla waxaad iga soo codsataan aan idiin soo bandhigo, waqtiga qaaligana aan idiin soo geliyo, oo micnihi maadaama maanta aan aniga waqti qaali aan haysto oo macnaha igu filan oo hooyo gurjoogto aan ahay, waxaan jeclaystay inaan bulshadeeda u faa'iideeyo. Idinkuna insha Allah si ay dhiirigelin igu noqoto waa inaa ii faa'iideysaan oo aad ii muujisaan waxa aan idiin qabanayo inuu wax wanaagsan yahay, oo aad support gareysaan oo isoo garab istaagtaan. Laana aniga waxaan u shaqeynaya waa idinka, ma aha inaad iga faa'iidid hadhowna aad adiga oon suulka thumbs up isiinin oo macnaha wax fiican baad qabatay dhihin ama comment iga soo bixin ama subscribe-ka igu caawinin inaad macnihii iska dhaqaajisay. Waxaan filayaa in laga haboon yahay ayna fiicneen. Fadlan marka waad mahadsantiin dhammaantiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo baraka idiin rajeynaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.